Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada meel kasta oo aad naga daawanaysaan toddobaadkani caawa ah oo aan ku soo qaadan doono falanqeynta warka ee caawa qaar ka mid ah xeerarka kala duwan ee dalka oo maalmihii u dambeeyey hadal ka taagnaa, kuwaasi oo ah xeer lambar 12 iyo sidoo kale xeer lambar 23. Haddaba garyaqaan Sahal Axmed Dhidar oo caawa martinuga ah stuudiga ayaa wax ka weydiin doonaa bal ujeedka labadaasi xeer iyo waxyaalaha kala duwan ay u qaabilsan yihiin ee qaranka. Ugu horeyn Sahal, kusoo dhawow MMTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad iyo aad ba u salaaman tihiin MMTV, aad baanan u dhowahay.
Waad mahadsan tahay garyaqaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa hadalhayn ka taagneyd qaar ka mid a qodobada xeerarka dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay gobolada qaar ku doodayeen inay sadbursiimo u qaataan gobolada qaar cashuurta dalka oo aan si siman loo qaadan. Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa labada qodob ee ah xeer lambar 12 iyo 23, 23, maxay u qaabilsan yihiin marka ugu horeysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacdu. Hortay Cabdirashiidow, waa laba xeer. Labadan xeer mid ka midi ee muranka baryahanba lasoo celcelinaya uu ka jiro, mid kamida maba jiro imika, oo xeerka la yidhaha lambar 12 wax jiraba imika maaha. Waxaan u ahayn waxa lagu bedelay xeerka la yidhaahdo xeer 23, oo xeer ka hor marka horreeyeyna la sameeyey, laakiin amendmentkii ugu dambeeyey 2019-kii ayaa lagu sameeyey. Xeer 23 baana nasakhay xeer 12-kan horta la wadwado, laakiin xeer 12-kaas wuxuu saldhigu noqonayaa asalka xeerka layskuma haya. Waxaa laysku hayaa 10% ay qaadato ama gobolada kastamada leh, degmooyinka kastamada leh aan idhaahde, ay qaataan ayaa laysku hayaa. Kaasi waxaa markaa gelinaya muranka xeer 12 waxa weeyaan 10%-kaas. Xeer 12 haddaba haddaynu ka horeyno, xeerkaasi waa xeer la dhaqan geliyey oo faafinta rasmigaa lagu soo saaray 2000 bishii afraad 15-keedii. Xeerkaasi waxa uu ka hadlayey oo uu midaynayey cashuuraha, waxaana lagu naanaysay xeerka midaynta cashuuraha. Xeerkaasi waxaa sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wasiirkiisii Gees, isaga oo xilligaas garabsanaya baarlamaankaas sidaa lagu gudbiyey, waa la ansixiyey. Sababtan haddaba waxaan la midaynayaa waa maxay? Halka muranku ka taagan yahe la fahmi laayana waa halkaas. Iminka gobolka Togdheer oo kale, xildhibaanada degmada, xildhibaanada Burco oo kale ama degmadaba ha ahaatee, waxay moodayaan ay u haystaan cashuurtii la mideeyey in cashuurtii degmadooda lagu mideeyey degmada Berbero kale. Siday u hadlayeen, cashuurtan la mideeyey maaha taa. Cashuurta la mideeyey waxa weeyaan cashuurtii kastamku qaadayey iyo cashuurtii degme kasta oo kastam ku yaallo ay iyadna dowlad hoose ahaa u qaadaysay. Maxaa yeelay 2000 intii ka horreysay baro kantarool ayay ku lahaayeen. Marka kastamku soo cashuuro ay dowladaha hoose ee degmooyinkaas ku lahaayeen, iyaguna way ka qaadayeen. Mushkiladdu haddaba waxay ahayd markaa laba cashuurood baa meesha ku dhacayay bulshadii. Dalkiina xilligaa wuxuu ahaa dal aan awood badan lahayn. Marka madaxweynihii fawdo cashuureed iyo wax isagoo u baqay wuxuu ku fikiray xilligaasuu Gees iyo golihii baarlamaanka iyo dowladdii dhammaydba ay ku fikirtay in la mideeyo cashuuraha. Ta la mideynaya markaa waxa weeyaan degme kasta iyo kastam kasta ayaa laysku qabtay. Haddana Burco dee kastamka beer bay yadba leedahay, kastamkeeda iyo Burco, Laascaanood kastamkeeda iyo degmadii Burco, sidaasay markaa ahayd.
Garyaqaan, intaynaan
Oo xeer 12-ku sidaasi ayuu horta isagu ku yimid.
Way garyaqaan, intaynaan u gudagelin qodobadaasi kale, xeer 23 isaguna muxuu qabtaa marka?
Xeer 23 waxaa laga soo dheegay uun horta xeer 12 ayuu bedelay, lagama soo dheegin. Totally wax badan oo xeer 12, maadaama dalku curdin ahaa, loogu talagalay si temporary in loogu sii dhaqmo. Kan kale waxaa ku jira nidaamkii dowladda hoose u shaqaynaysay, xildhibaanada sida loo soo dooranayay, nidaamkii cashuuraha u qaadayeen oo dhan baa ku jira, oo waxaa lagaga maarmay xeer 12. Deete xeer number 23 marka laga hadlayo, xeer 12 lagama hadli karo oo already waa laga soo gudbayba. Isaguna wax kale ma qabtee, qodobkan laysku hayo laftiisa 10%-ku, qodobka 87 Ayuu ka yahay, waanu ku jira 10% in ay qaataan degmooyinka kastamada leh. Cabdirashiid, oo aan halkaa ku daray ee weliba aan caddeeye, 10% kan waxa looga soo qaaday maaha cashuurtooda degmooyinka, waxaa looga soo qaaday cashuurtooda ahaan baa looga soo qaaday, waxaana keliya tale degmooyinka kastamada leh.
Way garyaqaan, maalmihii u dambeeyey qodobo ayaa hadalhayn badan ka taagnaa, taasi oo ay gobollada qaar ku doodayeen inay sadbursiimo ay u helaan gobollada qaar cashuur aanay markaasi xaq u lahayn inay qaadaan. Maxaa ka jira in lacaga sadbursiimo ay qaataan gobollada Gabiley iyo sidoo kale magaalada Berbera?
Hortay Gabiley iyo Berberi, weliba gaar ahaan Berbera ayaa farta lagu sii godaya. Anuu sida inta aan maqlayay, cashuur dheeraada oo ay qaadaan oo dowladda hoose ahaan ay dheer yihiin kuwa kale haba yaraatee ma jirto. Laakiin Burco oo kale waxay ku doodaysay xoolaha yaga markay naga yimaadaan ay Berberina cashuurtaabay lahay. Berbere waxay ka qaadaa waa digo, cashuur kama qaado. Maamulka Berberina way yidhaahdeen oo degmaduna way yidhaahdeen haba qaataan haddii ay xitaa cashuur aanu ka qaadno hana lala hubiyo. Arrintaas waxba kama jiraan, waana iska uun mala awaal lagu daba socdo, laakiin arrintan waxay daba socotaa 10% kanay daba socotaa.
Marka goboladan qaar ku doodaya inay Berberi qaado cashuur aanay xaq u lahayn, waxaad leedahay waxba kama jiraan marka?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Waay, waxaa jirta 10% oo iyadana ay ku doodayaan in gobollada qaar si siman loogu qaybiyo gobollada guud ahaanba, taasoo ay haddana mar kale sadbursiimo ay dowladda dhexe uga arkaan inay gobolladaasi ku gunayso ay siiso. 10%kaasi maxaad kala socotaa?
Horta waa wax dee lala yaabo, waxuu qof kula qaadanayo ama gobolladu ay si siman u qaadanayaan in haddana la yidhaahdo gobol baa ayaa cashuur dheeraada qaata oo loo nisbeeyo, waa mid subaxaana leh. Laakiin 10% kan horta walaal, markii xeerka midaynta cashuuraha la sameeyey ayaa lixdii gobol ee waaweynaa dowladaha hoose lahaa si siman loogu qaybiy. 10% Togdheer way heshaa, 10% way heshaa gobol kasta oo leh custom, degmo kasta aan idhaahdo oo custom leh way heshaa, degmada Burco, degmada Berbera, degmada. Laakiin muxuu noqday? 10%kiibuu Ilaahay dee barakeeyeyo oo qolo ka mida Ilaahay baa u barakeeyey, qolo ka midana 10%kii bay waxba ku waayeen. Mushkiladdu maaha degmadanaa horumartay iyo tanaa horumartay oo cashuur gaara qaatee, waa 10%koodii baa loo barakeeyey qoladan, qoladan kalena tankoodii ayay waxba ka waayeen. 10%kaasna wuxuu ku dhacaa cashuur kasta oo kastam oo degmadaasi ka soo galo. Dee Laascaanood way leedahay, Berberi way leedahay, Saylac way leedahay, dee cid ka hadlaysa mayna arag, laakiin Berbera focus baa iska yar saaray.
Waay, garyaqaan, mas-uuliyiinta Berbere oo iyaguna marar kala duwan iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo dhaqaaliyahano hadlay, waxay iyaguna sheegeen Berbere guud ahaanba inay iyada qudheeda ay ka maqan yihiin cashuura ay xaq u lahayd inay qaadi lahayd oo ay qaranka iyo gobollada kaleba ay uga tanaasushay. Arkaasi ma jiraa markaa isaga?
Cashuuro loo yaqaano khidmada inta badan ka maqan, khidmaday u badan yihiin. Maxaa yeelay dekeda la kireeyey, siduu sheegayo qodobka 89, degmadu waxay xaq u leedahay strategic positions ama istiraatiijiyada deegaan inay tacriifadu samaysato. Qodobkaas si cad u sheegaya dekedda khidmadda laga qaado inay tacriifad u samaysato, qodobkaa faraya. Haamaha inay tacriifad u samaysato, qodobkaa faraya. Waa strategic position, xeerkaanu ku yaalla, kadibna baarlamaanka laga ansixinaya, saasay dhaqangal ku noqonaysa. Marka haamo way ka maqan yihin, waxba kama qaadato. Dekeda kiradeedu total way soo dhaaftaa, maxjarku wuu soo dhaafa, madaarka la kireeyey wuu soo dhaafa, free zonku wuu soo dhaafa. Waxaasoo dhani waa lacago waaweyn oo ka maqan. Kuwa yaryar ee aanan imika xasuusnayn ayaa badan.
Way garyaqaan, guntiga gabagabadii baan ku siqanaa. Iminka gobollada qaar waxay ku doodayaan oo ay baarlamaanka horgeeyeen in weli cashuur ay ka maqan yihiin oo ay leeyihiin xeerarka qaar dib ha loo furo, si iyagu markaasi ay u arkaan inay cashuuro dheeri ay ku helayaan oo ka maqan. Marka haddiiba ay baarlamaanka kalfadhigooda ugu horreeya markay fasaxa kasoo laabtaan kadib ay doodaasi timaado, maxay tahay tallaabada koowaad ay qaadi karaan golaha wakiiladu?
Tallaabada koowaad horta golaha wakiiladu marka la hor keeno ay qaadi karaan waa in horta bal waxaan la hor keenay ay eegaan oo ay xildhibaanadii soo jeediyey la eegaan, u codeeyaan in xeerkan la furi karo oo wax kabedel lagu samayn karo. Laba arrin baa laakiin meesha taalla. Marka xeerka oo dhan ma doonayaan. Labada arrin ee meesha taalla waxa weeyaan, waxa uu la soo jeediye la doonayo waa inuu yahay mid caqabad ku ah bulshada. Dee 10%-ku degmooyinka xeebaha loo dhan caqabad kuma ahe, mid kastaaba uu ku dhufsadaayo, midkii Ilaahay u barakeeyo buu u barakeysan yahay. Marka caqabadi ma jirto. Waxa kaloo jirta, qodobka laga doodaya ee la horgeynayo baarlamaanka la horgeynaya waa inuu yahay mid meesha ka baxay oo maanta xaaladii berigaa loo sameeyey meesha ka baxay. Labadaa midna ma jirto. Sabab loo horgeeyo oo markaa looga hadlo garan maayo. Waa iska cabasho gaara oo ay dad gaara wataan. Marxaladdaa markay doodooda inay halka ugu horreysaba ku jabayso ayuun bay aniga ila muuqataa.
Tallaabada ugu horreysay qaadi karaan golaha wakiiladu maxay noqonaysaa?
Tallaabada ugu horreysa qaadi karaan waxa weeyaan xeerkaa u codeeyaan. Haddii ay aqlabiyad ku ogolaadaan in xeerkaa la furo, sidaasuu ku furmaya. Waa laga doodaya, wax ka bedel baa la samaynaya. Wax ka bedelka laftiisa ayaa dabeetana dooda dhexdeeda la isla qaadan karaa, la isku diidi karaa.
Maxay ku codaynayaan markaa baarlamaanka?
Waxay ku codaynayaan sidii uu xeer hoosaadkoodu dhigayay ee ahaa ee loo furayay fadhiyada caadiga ah ee xeerar kaleba lagu keeno.
Garyaqaan, haddii aan kugu celiyo, Burco waxay ku doodaysaa in haddii xeerka dub loo eego iyadoo ay cashuuro ka maqan dub heliso. Berbere qudheeda iyaduna waxay ku doodaysaa in haddii xeerkaa la furo ay iyada qudheeda cashuuro ka maqnaan qudheeda ay dub haddana ugu soo noqon doonto. Marka tallaabada ugu horeysa haddiiba baarlamaanka la hor keeno ajendahaasi maxuu noqonayaa? Xalkuse muxuu noqonaya marka?
Walaal, waxaan u malaynayaa cid horta cashuuro maanta ka maqan yihiin ma jirto, laakiin waxaan filayaa inay u jeedaan cashuurta sales taxka la yidhaha waxaa qaada degmooyinka dowladaha hoose in xaggan loogu daray doonayaan oo malaa maaliyaddii de laga keeno. Cashuurta la yidhaahdo road taxka maaliyaddaa qaada, degmooyinkaana dee dowladaha hoose ayaa inay qaadaan ay ahayd oo degmo kasta meesheeda. Cashuurta shaqaalaha degmada oo kale tusaale ah, degmo kasta shaqaalaheeda maaliyaddaa qaada, degmooyinka dowladaha hoose inay qaadaan bay ahayd. Marka waxaan u malaynayaa inay taa doonayaan, laakiin mid kalaa jirta. Berbere imika labaa ka maqan iyada Berbere focusku la saaray labaa ka maqan. Tan maaliyadda kaga maqanaan sheegaya way ka maqantay. Tan kale ee aan hore u sheegay ee kirooyinka iyo khidmadaha iyo waxaas oo dhanna iyadana way ka maqan yihiin. Markaa Berberaaba haddii la furo ayaaba bursan doontaan filaya.
Marka waxaad leedahay haddii xeerkaasi dub loo furaba Berbera markaa faa'iido ugu jirto.
Berbera faa'iido ugu jirta, iyadaa faa'iido waxay kusoo darsanaysaa wixii ka maqnaayo dhan.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa waa garyaqaan Sahal Axmed Dhidar oo maanta marti inoogu ahaa stuudioga dhexe ee telefishinka MMTV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo aan waraysi kula yeelanay, taasoo aanu kaga doodanay qaar ka mid ah xeerarka dalka ee xeer lambar 12 iyo sidoo kale xeer lambar 23 oo maalmihii u dambeeyey hadalhayn ka taagnayd gobollada qaar, taasoo ay gobollada qaarna ku doodayeen in magaalada Berbera, Gabiley iyo sidoo kale Hargeysaba ay sad bursiimo ay dheer yihiin oo ay u helaan cashuuro aanay xaq u lahayn. Anigoo Cabdirashiid Cadarra ayaa idinla socotinaya. Tan iyo intaynu waraysi noocana ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.